Neefka marka la dhufaano, dexliyi baa laga dhufaano, uu naaxaayo, iska fadhiya, waa bilaa dhaqdhaqaaq, oo dee wankii ciidda noqdaa la doonaya, baruur yeesho, uu kala dego. Haddii hanka qofka laga dubeeyo, waa qof la dhufaanay oo kale, oo qofku waa bahdilan yahay, waa fooraraa. Inaga inaga matashaa ay qabiiladoo dhan dhisaan, innagana layna dhiso. Haddaba maqlaysa, laakiin inaad aaminto saaxadda siyaasadeed adigu xaquma lihid, adigu guulwad u noqo, wara shay. Ninka Habar Jeclay shame ku tahay inuu aamino un inuu guulwada ahaado weligii, oonu aaminin Habar Jeclay inaanay dalka xukumin. Ka Habaro walbay ceeb ku tahay, qabiil wala fadhiyo ceeb ku tahay, ninka Gadabursay ceeb ku taho Daahir Yaala 7 sano xukumaya, waa inuu hankiisu sarreeyo dhaanaa xukumaya dalka. Lidaalik dhalinyarada beeshan Isaaka waxay diyaar u tahay inay iyagu doorkan doortaan nin la abtirsiinaa si ay berritole iyagu ugu xigaan. Maxay Xaashi Xirsi u ordayaan madaxweyne? Muxuu Samaale u ordayaa madaxweyne isagoo Cigaal iyo ninka kala koray? How stupid are you? Markaad xaafadda intaad soo dhex istaagto carruurtii iyo dumarkii uga sheekaynayso waa inaynu hebel dhisi karnaa, waa caadi. It is not normal. Markay beesha markeeda xukunto, it is okay in qabiilkii la doono wax lala qaybsado oo miiska wax lagaga saxeexdo, laakiin waa stupidnimity, waa dayusnimo in carruurta hankooda iyo shacbiga la yidhaahdo uun 33 sano codkiina kala qaybiya, qaar la degu ha ciyaaraan. Wuxuu yidhi cadibtay naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Caqliga yaga lama caayi karo, carruurtayada iyo shacbiga yaga iyo ummadayada saaka lama caayi karo, dareenkooda lama caayi karo, lagamana ganacsan karo. Cashuurtooda wax looga soo qaaday durbaan looguma tumi karo, dan shaksiyoo nin leeyahay durbaan looguma tumi karo. Saaka waxay iyagu doonayaan waa kursiga. Kursigaana waxaynu ku helaynaa kaadharkeenu anu ilaashano, innaga oo ururo volunteer samaysana, innaga oo wacyigelinta iswada dhex raadina. Kursigaa markaynu markeenna fuulnana, ummadda inaynu wax la qaybsanno, oo halkii ciddii wax inoo ogol iyo ciddii deegaankeenna saxeexaysa iyo ciddii dheeraadina siinaysa, dadka innaga ugu badane aynu qalin iyo warqad kaga saxeexano. Laakiin doorkan innagaa isu saxeexayna, madaxweyneaan ku diyaarana, beenna maaha. Beeshu madaxweyney doorkan diyaaru tahay. Kuwan la hadlaya waa jindagaagayga xaafadda, waa la weydeen, mana helaysaa. Wax lagu qaybsanyahayna ma jirto. Ninka naftiisa ku maaweelinaya ama political audience sameecad ku raadinaya waxbaa lagu qaybsanyay, laguma qaybsanaa, laguma qaybsanaa. Haddoo maqlaysaa, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa 94-kii yidhi wishwish iyo nishnishtoona ma doonayno. Waa markay reerku diyaar kursiga diyaar u yihiin, war ha nagu luqeyna. Saaka waxaan leenahay wishwish iyo nashnashtoona uma baahnayn, waar ha nagu luqeyna. Kuwa xaafadayada iyo kuwa soo dirayaba waxaanu leenahay ha nagu luqeyna oo ha nagu luqeyna. Barwaaqaad baa ku salaamaya, soo dhawow. Waad maqlaysaa in kaadharkii la leeyahay reer
Si lamida, si lamida Liiba, waan salaamaya adiga, salaamaya. Khayr fara badan baan inoo rajeynaya meel kasta aynu ku suganahay dalka caalamka, innaga iyo cid kasta oo isbedel doona oo jihada wanaagsan u jihaysanayso, dee sida yacnigii ay saxdu tahay ama in Somaliland loo hiiliyo intaynala qaadatayna iyagana waan salaamaya. Liibano, walahi dee ololihii uun kolley hawlihii uun baanu ku jirnaa iyo guryo karayntii iyo wacyigelintii iyo sidii loo samayn lahaa dhalinyaradii database ee yacnigii dee diiwaangelinaysay ama kaarka ilaalinaysay ama adaa la kuu roon yahay sidii loo dhaatayn lahaa. Dee jifo kasta waatan dee yacnigii hawshii la kala saarayba ee dee qoys qoys ama reer reer laga dhigay. Marka dee hawlahaas umaanu ku hawlanayn, laakiin weli weli nalalama soo dhex gelin in kaadh la iibsado, wacyigelin xitaa. Wallahi Burco ma arag xafiis laga furay oo maxay tolay Kulmiye leeyahay, ma arkin. Marka insha Allah biidni raxmaan wax walba saan doonay bay noogu socdaan. Guryihi qaar waaba la fura, xadhkii baa laga jaray, kuwii kalena hawshoodii baa lagu jiraa. Dee waxaan leeyahay waa amba faydniye waxba hay farin baan u malaynaya, amba faydniye waxba hay farin. Jindagaagayna dee wuu arkaayo Cali Casar joogto sii waxaan kuleeyahayaa inay dee ku dhex jiraan. Haddii dee kala guurka u dambeeya ay iskartaan oo dee nasiibkooda ay dee nasiib leeyihiin, Dee waynu arki haddii dee kodada la weydaarinayana, dee waxay maraysaa, maxaan kuu sheegayay, xawlalmariidkay maraysaa. Soo badda ayaan laga aqbalin baynu leenahay, laakiin waynaynu indho dheer u yeelanaa, indho dheer. Meel kasta way soo gelayaan, hawl kasta way fulinayaan, yacni tijaabo kasta waxay doonayaan inay sameeyaan sidii aynu inagu uga hortegi lahayn, aan laysaga horkeeni lahayn. Iminka waxaa la doonaya in la adeegsado ama waxaan kuleeyahay muddo ka hor aynu ka tagnay oo reer hebel iyo reer hebel ahayd ayaa la doonaya in la soo celiyo, laakiin waynu ka indheernay, Liibaano.
Waa la tumba raacay taa. Aad iyo aad baad umahadsantaha.
Waxaasi ma dhacayaan, waxaasi ma dhacayaan. Marka diyaar baanu nahay, hawshii waa wadnaa.
Waayo kaadharka inaan la iibsan hawsha Kaadharka inaan dadweynaha laga gurin oo la odhan raashin baa laydin siinaya iyo danyarta
Waxaan ku uri guul iyo gobonimo. Aad bay noogu aad iyo aad bay noogu dubadhacsantahay, aad iyo aad. Insha Allah xogahana gaar ahaan baan kula soo wadaagayayo. Waxaan ku jiraa kole 12-ka xubnood ee campaignka, insha Allah. Marka wax badan waan kula soo wadaagi doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Barwaaqo.
Aad baan ku salaamaya adiga idaacaddaba.
Waayahay, taasi waa mujaahidadii gobolka Barwaaqo G36 Muuse Care oo iyaduna ku jirta guddiyada ilaalinaysa howlaha. 2017-kii baan in yar idinka dhacaya, jaalaya telefoonka in yara dambeeya. 2017-kii waxyaalaha ayaan darrada waxaa ka mid ahayd in dhowr iyo toban bas uu soo kareynayay ninka la ydhaa Solteco, inuu xafiis ka furay halka yaree nala jaarka ee ceelgeeyey, in dadka daantaa laga soo qaadayey oo basas lagu soo gurayey oo la odhanayay kaalaya u camira khayryada UCID. Waxaa ka mid ahayd in durbaan beena la tumayey, in 1600 ee muraaqib ay kooxdaasi bixisay. Waxaa ka mid ahayd filimada. Marka xisbigii aan la dagaalamaynay iyo Muusihii kursiga ayaa xaggan kalena Jamaal Cali Xuseen iska soo reebay, xagganna doonayay Garxajisku siday stupid yihiin ama aanay dad fikiraya ahayn in basas khayryadii looga buuxiyo, sacab loo qaraaco. Maalintii codka ay noqotayna Muuse loo dareeray ayar. Waa markuu leeyahay cadibtay naftaadiyena adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Waxaa laga la yaabka ka mid a waxaa ka mid a ee waaga iminka dadku fahmeen ee mucjisooyinka in magaalada Gabiley hardcore ahayd oo reerka Sacad Muuse ay ka go'nayd inay mar xukumaan Somaliland, iyagoo markaa isu xisaabinaya dee Cigaalni markiisii halkan markan ay doonayaan inay ordaan wadada dariiqada, in halkan qofkii tagaaba ay ahayd no go zone oo la isa shiidayey, oo habeenkii dee guriga Xaajiga Cere lagu shiiday oo ay loo xidhayey, oo dadku waday xanaaqsanaayeenba waddadaa markay maraan oo kursi ay diyaar u ahaayeen, oo dee xanaaqoodu iyo xaraaradoodu ay halka u saraysa maraysay. Waataan idinka sheekayey islaan koob caanaa iibinaysa inay koobkeedii caanee faa'iidada ahaa gaadhiga igu shubtay anoo heestii daarantay waagaa baryaya. Xasaasiyadda ummaddu halkii ay gaadhsiisnayd iyo Salaxlayon tago saddex calan leh, Oodweyno saddex calan leh, Xaaji Saalaxo saddex calan leh. Waxaasi markaa waxay ahayd in division lagu abuuro si looga dhex qaato. Haddoo maqlaysaa oo caqliga iyo maskaxda ummadda loo cayo. Waana sababihii 7dii sane ugu dambeeyey casharadii idaacadda aynu ka bixinaynay kalifay in ummadeennu ay u baahan tahay update fara badan oon caqliyadda laga abuse karayn. Haddoo maqlaysaa qofka meesha laga caayo ee ugu xuni waa qofka intelligencegiisa, caqliyadiisa, walaqad karabnaa bani aadam, in qof kale ku dul shaxo uu stupid u haysto waa the lowest of the low, waa darajo halkii u hooseysay in lagu dhaha stupid baato oo caqliyadaadu waa qof hooseeya. Waa qofka maanta laga iibinayo kursiga ay ku loolamayaan Muuse gobolkiisu dhacay iyo Ciro, cid kalea madaxweyne noqonaysa. Isn't that man madness? Miyaanay mental ahayn? Markaa marfuucal qalamka Ilaahay waxa uu qalinka uga dulqaaday ee malaa'igtii la yidhi joojiya waxaa ka qoraysaa dee in maskaxdiisii aanay jirin oo aanay fadhiyin oo aanay meeshiiba joogin. Marka maxaynu ku tilmaanaa qof le waan miir qabaa oo le xataa Muusa saaka soo noqonaya, siduu miir qabaa? Iska daa meel kale ka sheekaynaya, kaasi waa qayb waalida ka mid eh. Laakiin kale Muusa soo noqonaya, siduu soo noqonaya? Waa qayb waalida ka mid a marfuuc alqalam.
Ciddii caddayn lahayd inuu qofkan waanayo oonu miir qabin ayuunbaa dee u baahan uun runtii hospitalization ama dhakhtarnimo in dib loogu noqdo. Walaalayaal, waynu soo ilbaxnay. Maaha tani waa muraajaco iyo memory. Arrintaana waxaynu ku keennay kaadharkeenii. Warkaa waan hayaa Gaashaamo in la yidhi raashin baa la bixinayaa. Warkaa waan hayaa barakacyaashii loo tegayo oo laleeyahay raashin baa la bixinaya. Waataan barnaamijka idinku bilaabay, waa idinka arkaya habliimka Gaashaamakiin waxay tilmaamayaan iyo deegaanadii dadkin kaadharka laga urursanayo. Kaadhku waa shayga quraataynu ku aflaxayno. 44 baynu haysanay 2017. 44kii aynu haysanay, Faysalna labuu haystay, xisbiga kalena wuxuu sheegtay dhowr iyo 50 ee Kulmiye talada ku boobay. 44ka maanta 7da subaxnimo ayaynu dhaafaynaa oo aynu noqonaynaa madaxweyne 13ka Noofembar. Laba quwadood dhinac bay isu raaceen. Waa quwadda veto powerka ee forna majoorada ee bilweynta Habar Jeclo iyo beheheeda. Beelweynta forna majooro ee Garxajisna waxay full mandate ku bixisay iyaduna inay Doctor Cabdiraxmaan dhisayso. Awal codaan yarayn ayaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba hogaaminaya ee Cabdiraxmaan ku dhisaya. Gobolka Awdalna waaba waxaa la yidhahdaa Wadani magaciisa, Buurta Sow iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samaroon Siciid dhammaantood waa xisbiga Wadani. Dhammaan beelaha kale reer Somalilandna majoritygoodu waa Wadani. Jaalaya, mudanayaal iyo marweyn, idinkoo guushaa arkaya, waxaan idinkula dardaarmayaa in aan la seexan oo ololuun la sugin, laakiin horteed kaadharka la ilaaliyo. Xildhibaanadii soo baxay, guddidii ardaayadu ay samaysteen, ururadii dallada ahaa, dad gaaroo loo sameeyo, WhatsAppyada ardaayada, intaba in layska wacyigeliyo oo waxa weeye raashinadu inay been yihiin loo sheego, kaarhka laga qaadanaya inay beenta loo sheego, meelaha layska culyaaminaya inay beenta loo sheego, up to date na la galo. Doorashana sidaa commissionku dee timetableka datekeedii kusoo saaray waa 13ka November. Qofkii aaminsan Muuse carqaladaynayana lama carqaladaynayo. Doorkan waa la wada carqaladaysan yahay. Doorkan layskuma yaaciyaacayo, layslama meeraysanaye, waa la wada yaacaya. Kii yaacitaanka dalbaday iyo kii ka xanaaqayba waa la wada yaacaya doorkan. Waana doorkii u dambeeyey dee doorasho iyo commission dambe la isugu imanayo. Marka taasi miyaanay samir iyo iimaan kugu filnayn? Qofkii iimaanku ku yaryeele meel kale wax ka bilaabmayaan. Ninkii bilaabaa yeelkiisa. Caruusadu yay calaacalina, hadday habeen durbaan tumato ha loo tumo 10 dharaarood. Intaynu mar labaad halkan ku kulmi doono, waa Detective Saydiibaa Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan.
Habar Yoonisna way la dhasheenoo way xigaanoo markay u tagaan in.